Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaami saaxiibayaal meel walba oo aad joogtaan. Waa Siciid Xagaa oo maanta idiin wada sheeko aad u qiimo badan oo ku saabsan nolosha. Sheekadan waxay ka imanaysaa geed. Aad ula soco, wax badan ayaad ka faa'idi doontaa. Sheekada geedka ka imanaysana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin ayaa waxa uu akhrinayey buug falsafad ah, wuxuuna ku akhrinayay geed hoostii. Su'aalaha buugga ayaa wareeriyey ninkii. Intuu madaxa kor u qaaday ayuu eegay geedkii, markaasuu arkay caleemaha geedkaas, laamaha sida ay yihiin, sida u ballaaran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan geed noqdo oo aan ku noolaado fikir la'aan. Markiiba geedkii ayaa la hadlay. Markaasuu yidhi, anigu ma fakero, laakiin waxaan bari karaa aadanaha casharro badan, weliba dadka fakeraya, ayuu yidhi. Ninkii wuu farxay, markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhegaysto. Geedkii wuxuu bilaabay inuu hadlo. Markaasuu yidhi, tuur buuggaa falsafadda ah, hadda ifiiri oo i dhegayso. Waxaan ku bari doonaa 10 cashar oo nolosha ah, 10 cashar oo nolosha ah. Ninkii aad ayuu u riyaaqay hadalkaasi uu geedkii yidhi. Markaasuu yidhi, waa yahay, diyaar ayaan ahay. Geedkiina waxa uu bilaabay kala saaridda casharada nolosha ah, isaga oo qodob qodob u soo gudbinaya. Ma ila socotaa dhegayste? Haa, waad ila socotaa, ilaan qodobadan ayaa muhiim inoo wada ah. Waa tahay qodobka koowaad. Waxaan ku bilaabayaa aniga oo geed ah, ayuu yidhi. Geedku wuu soo laabmaa oo rifrifmaa marka uu da' noqdo, waayo wax walba waxa ay leeyihiin wakhti. Yacni wuxuu ka wadaa marka uu arkay laamahan iyo waxaan inuusan sidan ahaan doonin ayuu u sheegayaa wiilka. Haye, markaasuu yidhi, noloshu waa geeddi socod barasho ah, laakiin ku ilaalinta wakhtiga ayaa aad muhiim u ah. Qodobkaas ila soco dhegeysta. Wuxuu yidhi, noloshu waa geeddi socod barasho, laakiin ku ilaalinta wakhtiga ayaa aad muhiim u ah. Waxaa kaloo jira eyga duqa ah oo aan horay loo tababarin, way adag tahay inuu ciyaaro oo uu wax qabto. Qodobka koowaad ee uu geedku yidhi sidaasuu ahaa. Ninkii madaxa ayuu raxay. Qodobka labaad, geedkaas sii hadlay, wuxuu yidhi qodobkii labaad, waxaa jira dad badan oo faas ku garaaca geedka dhacay. Sababtaasi awgeed waa inaad ka taxadirtaa inaadan nolosha ku dhicin. Kuwa hadda hooskaaga magangelyo ku haysta, ogow waxa ay kula joogayaan marka aad xoog leedahay, laakiin way kugu soo ordi doonaan oo faas ka qaadan doonaan marka aad dhacdo. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, la soco, aad ugu fiirso qodobkanna. Wuxuu yidhi, waxaa jira dad badan oo faas ku garaaca geedka dhacay, ama qoryaha ka dhigtaano ama ood ha ka dhigtaano, yacni geedka dib looma hagaajiyo oo lama habeeyo ayuu ka wadaa. Sababtaas awgeed waa inaad ka taxadartaa inaadan nolosha ku dhicin. Kuwa hadda hooskaaga magangelyo ku haysta, ogow waxa ay kula joogayaan marka aad xoog leedahay, laakiin way kugu soo ordi doonaan oo faas qaadan doonaan marka aad dhacdo. Yacni iska eeg dadka kula jooga hareerahaaga ah, kee nacabkaaga ah, kee qofka kuu fiican ah. Waaw, waa qodob kaloo muhiim ah ayuu ninkii la soo booday. Markaasuu yidhi, ha degdegin, weli waxbaa kuu dhiman. Geedkii wuu sii hadlay. Markaasuu yidhi, aan ku xusuusiyo, faaskana lagu garaacayo oo na baabi'inayo waxa uu ka yimid waa isla innagii. Haddaan dib kuu xusuusiyo, xigmaddii ama maamaadii waxay ahayd, guduneey haddaan gebilkay kugu jirin imaad goyseen. Marka wuxuu leeyahay, ha ka baqan cadowga dibadda ah, waayo cadowga gudaha ayaa ka khatar badan. Ka taxadar dadka isku kaa ekaysiiya, waa hubaal way ku qiyaamayaan. Markaasuu madaxa taagan ninka uu leeyahay, sidee? Markaasuu yidhi, waa dhagax cad oo ilkaha jibinaya, laakiin badankood waxay u eg yihiin bariiska oo kale. Yacni ha ku kadsoomin oo ha u malaynin yacni wax wanaagsan ayuu ka wadaa dadka ku dhow hareerahaaga. Weli wuu sii hadlayaa. Qodobka afaraadna aan kuu raaciyo, geedkiyaa dhahaya. Markaasuu yidhi, waxaa jira geed weyn oo ka baxaya dhulka duufaanta wata. Ma u malaynaysaa in geedkaasi bilaa caqabad yahay? Dhul cidlo ah.
Oo yacni duufaan iyo dabayle ay ka dhacayaan ayuu haddana geedkii ka baxaya. Markaasuu yidhi, ma u malaynaysaa inuu bilaa caqabad yahay? Wuu sii raaciyey haddana, wuxuu yidhi, ragga waaweyni waxay la kulmaan caqabado waaweyn, waxay noqdaan rag waaweyn maxaa yeele way adkaadeen. Gobollada waaweyn waxa ay noqdaan dowlad weyn iyaga oo ka badbaadaya wakhtiyada waaweyn. Haddaba waa inaad ogaataa caqabadaha iyo fursadaha. U fiirsa meeshan waxa ku jira. Ragga waaweyn ayuu leeyahay, ragga waaweyn yacni qodadka adkaysta. Qofku yacni markuu adkaysto oo caqabado la kulma, casharuu ka barta, uu ka wada casharo. Marka tusaalooyinu siinaya, wuxuu leeyahay gobollada waaweyn waxa ay noqdaan dowlad weyn iyaga oo ka badbaada waqtiyada waaweyn. Haddana waa inaad ogaataa caqabadaha, fursadaha. Ninkii aad ayuu uga helay. Markaasuu ka soo dhex galay sheekadii. Markaasuu wuxuu yidhi, afar qodob oo muhiim ah ayaad ii sheegtay, waxaan sugi la ahay lixda kale, ayuu yidhi, lixda kale ayaan sugi la ahay. Geedkii ayaa hadlay, markaasuu yidhi, berri igu soo noqo, haddana intaas maskaxda ku hay. Haddaba dhegayste, adiguna la soco lixda qodob ee kale ee uu geedku siiyey ninkii buugga akhrinayay. Hamoogaan, aad ula soco sheekadan, xigmado waaweyn iyo casharo ayaa ku jira. Fadlan, sheekadan waa qaybtii koowaad. Insha Allah qaybta kalena waan soo gelin doonaa haddii Alle idmo. La soco oo noqo qofka ugu horreeya. Fadlan sheergaree oo la wadaag asxaabtaada si ay dad badan u gaarto. Adigana soo maha dee, haddaad ka heshay suulka ku dheji. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa idinle sida ay nabadgelyo iyo lixda qodob ee kale cajiibkaahay soo socda ha moogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.